Wanaagsan idin lahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan, khiyaartayna la socotaay, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga ee maqal muuqaal baahiyaha STN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi, oo iminkaba si toosa aada u daawanaysaan. Barnaamijka intuu hawada ku jira waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cibaar Diiriye, hadduu Allaha awoodi la yihahdo. Daawadayaal, barnaamijkayga waxaanu kaga hadli doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee ka taagan gudaha waddanka Soomaaliya, hadday yihiin khilaafaadka u dhexeeya madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyadoo labada dhinacna markaasi ay isweydaarsadeen fariimo aada u adag oo markaasi ay isu mariyeen dhinaca saxaafadda. Hase haatee arrintaasi waxaa baaqiyo kala duwan oo caalami ah kasoo saaray hay-adaha kala duwan ee Soomaaliya daneeya arrimahooda iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin aada u fara badan oo markaasi iyaguna gudaha waddanka ka shaqeeya. Siyaasiyiinta war-saxaafadeedyada soo saaray ama ururada siyaasadeed ee war-saxaafadeedyada soo saaray waxaa ka mid ah xisbiga Daldhis oo ka mid ah xisaabta siyaasadeed ee ka jirta gudaha waddanka Soomaaliya, isagoo markaasi ku baraarujiyey madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaruhuba inay u turaan dadka shacabka, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan doorashadii loo igmaday, maadaama ay tahay waxa la isku hayo doorashooyin iyo waxyaabo lamid a. Sidoo kale xisbigu wuxuu aada ugu baaqay in laga shaqeeyo ammaanka magaalada Muqdisho, oo markaasi xilligan aan la joogin in la ishandado ama markaasi xabad iyo waxyaabo lamid a shacabka lagu rido, iyadoo la ogyahay Soomaaliya dhibaatooyinka ay kasoo kabanaysa iyo abaaraha kala duwan ee waddanka ka jira. Haddaba si arrimahaasi oo dhan aan wax badan uga ogaano, barnaamijka waxaa marti igu ah Cabdiraxmaan Cadow oo isagu xisbigaasi Daldhis markaa guddoomiye ka ah, waxaana markaasi ku casuumnay barnaamijkayga Bandhiga, bal si aan ula falanqeyno arrimaha kala duwan ama inala falanqeeyo arrimaha kala duwan ee ka taagan xaaladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Aadaan u dhawahay Cibaar, mahadsan tahay.
Waaya Cabdiraxmaan, sidaan ka warqabno waxaa ka jira Soomaaliya maanta waa la wada ogyahay. Maanta ugu dambeysay banaanbax baa la rabay in markaasi la sameeyo looga soo horjeedo go-aankii madaxweynaha ee la sheegay in isagu uu ku qabsaday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo waxyaabaha lamidka. Sidoo kale xaaladdu meesha ay maraysay muddooyinkii lasoo dhaafay waad la socotay, bal si guud markaad wax u eegto xaggee bay wax ku wajahan yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Cibaar, aad mahadsan tahay. Runtii xaaladda dalka waxay mareysaa meel maaragtay aada halis u ah, isgoys ayay mareysaa, isgoyskaasoo ay tahay hadba meeshaad u leexatid ama aad maaragtay aada hog ka dhacaysid ama maaragtay Ilaahay kugu toosinayo waddada wanaagsan iyo waddada nabadgelyada iyo maaragtay iyo isku turka iyo isturxaan bixinta. Marka saad la socota Cibaarow, dalkan maaragtay indhawaalaba doorashaa la naawulayay, wixii lagu heshiiyey oo ahayd 4tii sano mar in la isdoorto, nasiib darro waa suurageli weyse. Kadib heshiisya siyaasadeeda la galay, khilaafiyaad tiro badan baa dhacay. 17dii Sebtembar heshiis noocaasaa jiray oo baarlamaanka la marsiiyey. Waxaa jiray maaragtay ku darsasho 2 sano dowladda xilkaas aan ku darsatay doorasho cod qofka ku qabato, taasoo laga biyadiiday, markii dambeetana ku biyo shubatay in doorasho dadban dalkan u aado. Marka habraacyo tiro badan baa lasoo saaray. Ra-iisul wasaaraha waxaa lagu wareejiyey inuu isagu doorashadii qabto, maaragtay oo loo xil saaray. Nasiib daro August sana maaragtay heshiiskii habraaci la galay ahay maaragtay in doorashada golaha wadatashigu qaranka oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo, heshiis waxaa la soo saaray, habraac waxaa lasoo saaray 98% aan oran karo waxaa gacanta loo geliyey taladii doorashada ee dowlad goboleedyada. Taas waxay sababtay marka ra-iisul wasaarihii inuu marti ka noqdo, dadka lamid noqdo oo yacni dadka wax barashar gareeya oo lamid noqdo, ay taladiiba ay gacantiisa ay ka baxdo. Nasiib darra waxaa dhacday marka dowlad goboleedyadii yani xil iskama saarin doorasho hufan oo maaragtay turxaan baxsan oo dalkan iyo dadkan badbaadinaysa inay qabtaan. Sanataradii lasoo saaray, qaabka lagu soo saaray 90% in ka badan waxay ahayd qaab aan soo dhoweyn lahayn oo aan habboonayn. Waxaa bilowday xildhibaanadii maaragtay aqalka hoose, ayagana intii soo baxday mid lala yaabo moogiye mid lagu farxo inta badan muusan dhicin. Taas waxaa sii dheer bishii July ay doorashadu bilaabatay oo senatarkii ugu horrey lasoo saaray, haddana December maanta sii dhammaanayso oo sanadkii 2020-ka lasii gelaya January. Waxaad arkaysaa marka yani waktigay qaadatay inuu aada u fog yahay, intaas habraacyo tira badan oo waktiyeysan in lasoo saaray, wax fula inaysan jirin. Taas waxay sababtay marka wax kasta markay sii dheeraadaan kuna socdaan qaab aan habboonayn, waxaa yani in lays arko isqa qabsiyaa yimid, khilaafaad ay dhacaan, isqa qabsiyaa yimid. Isqabsigaas wuxuu sababay in ra-iisul wasaaraha lagu eedeeyo khiyaano qaran lagu eedeeyo, Kadibna ra-iisul wasaaruhu uu sheego xilkii inuu maaragtay uu shaqo joojin ku sameeyey.
Madaxweynuhu ku sameeyey.
Taas waxay sababtay maaragtay xafiiskii ra-iisul wasaaraha, sida la sheegayo, in maaragtay filada ay qabsatay. Adiga dood dheer kadib iyo wadahadalla dhacay, waxaa lagu guuleystay ra-iisul wasaaruhu halkii inuu kusoo laabto. Laakiin weli doodii waa taagan tahay. Madaxweynuhu waraaqda soo saaray meesheedii taagan tahay. Ra-iisul wasaaruhu dagaal uu galay, laba qolo marka waa lala kala saftay, oo qolona ra-iisul wasaarihii la saftay, qolona madaxweynihii la safatay.
Iyo go'aankiisii. Aad iyo aad.
Marka meesha waxaa ka muuqda maaragtay jiid aan ku jiiday waa gacmo daalis, danta ummadda iyo dalka waxaan dan u ahayn ayaa maaragtay ka socda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka.
Aad baad umahadsanta, Cabdiraxmaan. Waxaad ka shanqarisay in maamul goboleedyada loo gacan geliyay arrimihii dhanka doorashooyinka. Arrintan waxay ku timid sida la wada egayay heshiiskii la galay 17-kii Sebtembar sanadkii tagay. Ra-iisul wasaaruhu isagaa markii dambe la kulmay maamul goboleedyada oo kula kulmay Afisyooni, iyagaa wada saxiixday oo qalinka u wada qaatay heshiiskaasi la wada galay oo Dhuusamareebna markii hore lagu soo galay. Waxaa la socotaa tan iyo dhammaadkii 2019-kii ilaa hadda oo la taagan yahay doorashada Soomaaliya heerarka kala duwan ee marayso, inta shir ee la galay, ama Muqdisho ha ka dhaco ama ha ka dhaco meesha la yidhaahdo Garowe ama ha ka dhaco Dhuusamareeb ha ka dhaco, oo intaasba lagu doonayay in lagu xaliyo arrimaha dhanka doorashooyinka. Haddii ra-iisul wasaarihii shalay uu la saxiixday isagu maamul goboleedyadii inay u gacan gashan tahayna wax la akhriyey oo la og yahay ay ahayd. Dhuusamareeb markii lagu geliyeyna ra-iisul wasaarihii ka horreeyey isaguna uu xaadirka ahaa uu ogaa, madaxweynuhu uu wax ka ogaa, ra-iisul wasaaraha hadda joogana uu wax ka ogaa, eedeeda ayaa iska leh?
Horta aadda labaan u kala qaadaynaa.
Aad iyo aad.
Mid waxa weeye 2020-kii ama waxaan ka wadaa 2021-dii bishii February 7-deedii ama 8-dii dalkan madaxweyne cusub inuu yeeshay ahayd.
Wixii dhacay. Aad iyo
Isla 2020-kii bishii December 27-deedii ama 26-deedii waxay ahayd laba gole oo shacab inuu dalkan u yeeshay ahayd.
la sameeyo.
Yaa eedeeda iskale? Absolutely madaxweynaha iskale. Taas waa qodob. Markii laga soo tegay waxaas oo madaxweynihii doorasho ama mid dadban ama mid qof iyo cod uu qaban waayey oo gacmihii layskula tegey, waxa weeye dalkan waxaa lagu heshiiyey ra-iisul wasaaruhu doorasho inuu ka qabto. Marka caqabadaha ama dowlad goboleedyadu ay ku hayaan ama madaxweynuhu uu ku hayo sharciga iyo heshiiskii la galay wax weyn kama soo qaadayo.
Way.
Marka waxaan aniga islaahay marka loo fiiriyo heshiiskaas la galay iyo shuruucdii markaas lagu heshiiyey iyo curfigii lagu heshiiyey, qaladka 100% ra-iisul wasaaraha iskale.
Way.
Waxa weeye talada doorashadaasaa lagu wareejiyey, inuu marti ka noqdo doorashada lagu wareejiyey waa nasiib darro guud ahaan dalka qabsatay. Yacni ra-iisul wasaaruhuna uu eedeeda iska leh. Cibaaro, ma garanayo STN TV inaan arrintaas aan ka baahinay, laakiin xisbiga Daldhis markii habraacaas oo dhacay oo ra-iisul wasaaruhu golihii wadatashiga oo dowlad goboleedyadii uu gacanta u geliyey awooddii doorashada in ay ayagu say doonaan, macnaha tusaale ahaan oo kaleeto 101-dii qofood oo kaleeto inay qaabkay doonaan ay soo xulaan, odayaasha soo xulaaya ayagu keliya inay aqoonsi ay ka haystaan.
Ka yeeshaan.
101-daas ruuxeeda in la yiri two of that haddii ay xaadir noqoto, yani doorashada inay ansaxay tahay ay dhacayso, oo taas macnaheedu ay yahay ergadii aan la rabin oo dhan banaanka in lagu celinayo, ergada nooci la rabo in loo soo xulayo. Taas waxay sababtay marka yani in la kala gara waayo xataa oo odagii qabiilka miyaa soo xushay ergadan iyo haa iyo maya. Doorashada hadda dhacday in badan oo ka mid a waa la gara waayo. Ergada ruuxeeda timid meesha ma ergadii qabiilka matalaysaa noocay tahay waa la kala gara waayo. Dadka tartamaya ma information ma laga hayaa oo ma loo jeedaa, afka u wada qaar badan oo duubnaa malxiis, yani wixii dhaco dhan yaa mas-uulka ah? Yani mas-uul wadareed hadda jirta hadday rabto, laakiin boqolkiiba ani waxaan islahay 90 in ka badan ra-iisul wasaaraha qaadanaya. Wixii dhacana waxaan islahay ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uul ka ahaa. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa see qoono loo xagtaa ilkana ku nabadgalaa.
Ilkana kuna Aad iyo aad. Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Maanta marka waxaa loo baahan yahay, wixii dhacay waa dhaceen, ma waxaan la taagnaanaa madaxweynaha qalad kale mise ra-iisul wasaaraha qalad kale mise dalkan waa badbaadinaa?
Way.
Waxyaabaha doodu inay ku saabsan tahay ama ummadda loo iftiimiyo la rabaa taasi.
Aad baad umahadsanta, Cabdiraxmaan. Oo arrinta kale taagan waxay tahay 14 bilood buu ra-iisul wasaaruhu haystaa arrimaha doorashooyinka inuu ka shaqeeyo. Ilaa maanta waxba kama soo bixin. Weli waa la isdaba taagan yahay, isqabqabsi baa jiro, muranaa jira, khilaafaad baa jiro. Intii soo baxdayna laguma wada qanacsana ilaa iyo maanta oo la taagan yahay, hadday yihiin golihii shacabka oo soo baxay iyo hadday yihiin Waxaa la yidhahdo senataradii uu iyaguna ka horreeyey oo uu soo baxay 14 bilood kadib, in isqabqabsi maanta loo baxo, doorashadiina hakato, maxaan ku samaynaa ama maxaan ka sheegnaa?
Waxaan ka sheegi karnaa waxay tahay dee in laisku yimaado. War-saxaafadeedkan waa ku jiray.
Way.
Horan ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay in golihii wada tashigu in isku yimaadeen.
Way.
Laakiin su-aasha taagana waxay tahay, yani ninkii asiga wax kasta odaga ka ahaa, Soomaalida waxay tirahdaa, moogtahay, lama caanaanta caanihii daadsha.
Aad iyo aad.
Ciddii wuu xalaysay, haddana inuu xalayso diyaar u ah, haddii haddana marti looga noqdo inay wax hagaajiyaan, waa nasiib darro dalka haysta. Waa institutionada dalka oon maaragtay aan tabar lahayn oo maaragtay awood madax bannaan aysan jirin, haddii aan lahayd maxkamadihii, haddii ahaan lahayday maaragtay booliiskii, haddii ahaan lahayday nabad sugidii, haddii ahaan lahayday military, yani wixii oo dhan waxa weeye interest of conflict ayaa hareeray. Nin walba ciddii soo magacooday iyo cidda uu markaas hoos tago ayuu tixgelinaya saa xilkiisa uusan u lumin.
Hoos tago.
Marka dantii guud oo dhan halkan ka baxda. Marka taasi waa sababta, cibaaro, annagu aan u dhahnay ka xisbi ahaan shirka madasha
Wadatashiga qaran.
Yani wadatashiga qaran in la soo kordhiyo, yani fikir cusub in lagu soo kordhiyo, midowga musharaxiinta oo kaleeto in lagu soo kordhiyo, xisbiyada siyaasadda in lagu soo kordhiyo, bulshada rayidka in lagu soo kordhiyo. Marka yani marka taasu marka waxay balansi garaynaysaa awoodaha iyo waxa meesha ka socda. Inkastoo heshiiskii 17-dii September aysan ka mid ahayn, haddana waxaan is leeyahay maadaama heshiiskii 17 September uu socon waayey, maadaama maaragtay aayad qur'aan aysan ahayn oo maaragtay dalkan hadda talo iyo fikir cusub iyo wajihi cusub uu u baahan yahay, waxaan is leeyahay xisbiyada siyaasadda iyo midowga musharaxiinta Ha lagu kordhiyo si meeshaan ay uga soo baxdo isla xisaabtan iyo in hore loo socdo.
Aad iyo aad. Ha lagu kordhiyo. Waad mahadsantahay. Waad mahadsanta, Cabdiraxmaan. Haddii heshiiskii 17-kii Sebtembar iminka dib ha loo furo la yidhaahdo, waxaad moodaa inuu sii dheeraanayo khilaafaadkii midowga waxaa la yidhahda golaha wadatashiga qaran iyo ra-iisul wasaaruhuna isma mooga, oo waa kuwa inta badan ku wada hadla waxaa la yidhahdo fogaan aragga, oo iyagu laftigooda ka tashada arrimaha doorashooyinka. Waxyaabihii laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa in sida hadda ay wax ku socdaan laga bedelo. Tusaale, xilligii senatarada waa laga soo degay, waxaa la yimid golihii shacabka. Mar kalaa la shiro, waxaa la yidhi war sidan ay wax ku socdaan ha laga bedelo. Ma dhicinoo mar kalaa la shiro, waxaa la yidhi war sidan ay wax ku socdaan haddana ha laga bedelo, oo intaaba lagu shirayo fogaan arago. Intaa kadib ra-iisul wasaaruhu wuxuu kulamo gaargaara marar badan uu kula yeeshay magaalada Muqdisho qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyadu, iyaguna Muqdisho tegay. Kulankii caleemasaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo isaguna ay isku arkeen inta badan madaxdu, arrimihii iyaguna waa laga wada hadlay in sidan wax laga bedelo. Shirka maanta laysugu imaanaya ama ra-iisul wasaaruhu uu iclaamiyey ee ku saabsan in arrimaha doorashooyinka lagaga tashado, Cabdiraxmaan, ma waxay u muuqataa in la leeyahay hala laalay heshiiskii 17-kii Sebtembar oo dood kale imaanaysa? Ma waxay u muuqataa in awooddii doorashada ra-iisul wasaaraha mar kale gacantiisa lagu soo celinayo oo maamul goboleedyadii laga soo qaadayo? Mase waxay tegaysaa in maamul goboleedyadii laga baryo war sidaan ma ahane sidaan wax noogu wada?
Horta saas waxaad sheegtay o dhan sax wey. Fogaan arag waa lagu wada hadlay, mararka qaar saad sheegtay Baydhabo waa lagu kulmay.
Aad iyo aad.
Laakiin maxaa ka soo baxay wey? Wixii ka soo baxay oo lagu wada hadlay waa meeshan annagu aan ka dhahnay ra-iisul wasaaruhu shaqadii asiga uu lahaa marti ka noqday. Waayo haddii uu maaragtay habraacaas haddii uusan ka duwanaan lahaa oo talada awood uu ku lahaan lahaa ama markii horeta la baahin lahaa, maanta wixii lagu wada hadlay waxbaa ka socon lahaa.
Si wanaagsan.
Waxaad arkaysaa dowlad goboleeduhu qaarna madaxweynehi la safan yihiin, qaarna ra-iisul wasaare la safan yihiin. Kuwa asiga la safan xataa uma aysan danayn in Ra-iisul wasaare uma aysan danayn.
Ra'iisul wasaaraha. Aad iyo aad.
Keliya hadda markii madaxweynuhu waraaqa soo saaray oo shaqo joojin iyo shaqa gudasho la'aan iyo doorashadii waa qaban waayey iyo markii ugu dambeysay lagu gabagabeeyey hanti qaranna lagu soo eedeeyey, waxyaabahaas oo dhan markaad fiirisid kadib waxaad arkaysay in dowlad goboleedka qaar ka mid In la kala saftay, qaar markii horta doorasho bilaabi waaya inay bilaabeen.
Lala kala saftay.
Waxaasoo dhan waxay kutusinaysaa yani dalkan inuu marnaba dadka hadda hogaaminaho yani aragti Soomaaliyeed, aragti dalkan hore u wadi karta kama muuqato.
Aysan ehel u ahayn.
Waxa arrimahan oo dhan waxay u shaqaynayaan waddamo shisheeye oo dalkan faragelin ku ah ayay u shaqaynayaan.
Markii 4 sano oo madaxweyne doorasho ku yimid oo xukunka ka degi waayo, marka heshiisyadii la galay ay fuli waayaan, marka guddoomiyaasha gobollada ay maaragtay ay awoodo tiro badan ay helaan, awoodo ay helaan inaysan maaragtay aysan u isticmaalin sidii ay ku habbooneed.
Sidii saxda.
Waxaa arrimahaas oo dhan waxay ay suuro gelisay dalkan nabadgelyadiisu inay hoos u dhacdo. Maaragtay boobka hadda dhulalka markii horeeto wuxuu ahaay waxaa la boobayay danta guud, dhulkii danta guuda la boobaya. Hadda waxaa la boobayaa dhulkii dadka la boobaya. Sharciyadii hore u jiro oo dhan sharciga kaleeta la dul saaraya, naqshada maaragta la samaynaya oo cusbaa la samaynaya. Gobolkii Banaadir dadkii u shaqaynayay oo dowladdii u shaqaynayay ayaa dhulkii dib u sharcaynaya iyagoo oo u caddaynaya in dhulka hore sharci uusan u lahayn. Marka yacni arrimahaas oo dhan waxay ay sababi karaan khilaaf ama dagaal sokeeye oo maaragtay Muqdisho oo ay sii gasho ayay sababi karaan.
Aad iyo aad.
Marka su'aasha taagana waxay tahay, maxaa kulankan hadda imaanaya iyo fogaan araggii iyo Baydhabo la isku arkay, wixii lagu heshiiyey haddaysan qabsoomin ama wixii lagu wada hadlay haddaysan suuragelin, kan muxuu kan bedeli karaa?
Uya. Maxaase hadda laga hadlayaa? Way.
Taasi waa sababta aan u leenahay shirkan laba arrin in laga helo wey oo hadda dhacay. Kalsooni, yani kalsooni dhis waa inuu yimaado wey, oo maaragtay horta kalsoonidii la dhisaa. Waa in lagu soo kordhiyaa. Waxaa tiri haddii la furo 17-dii Sebtembar, maadaama 17-dii Sebtembar aysan shaqaynin, wax waa lagu dari karaa.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha lagu dari karaa waxaa ka mid ah waxyaabahan soo sheegno ah in dadka ka soo qaybgalaasha in la kordhiyo. Fikir cusub bay keenayaan, aragti cusub bay keenayaan, taladay wax ku yeelanayaan, waxay balansi garaynayaan dadkan kala taagan ayay balansi garaynayaan, oo arrintii waxaa sabab noqonaysaa meel dalka iyo dadka dan ugu jirto oo dhaxan la isugu yimaado inay sabab u noqdaan dadkaas. Waa kow. Labo, cibaara waa in la helaa wixii lagu heshiiyo inay fulaan, ciddii fuli weysana waxyaabo qaban karaa in la heli karaa wey oo cad oon maaragtay oo ay markhaati ay ka noqdaan, maaragtay beesha caalamka ay markhaati ka noqoto, ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka noqoto, ciddii fuli weyso wixii qaban lahaa isla shirkaas waa inay ka soo baxaan.
In la helo.
Laakiin haddii shir uun dhaco oo maaragtay un ay noqoto shimbirayo heesa, oo shimbirayo heesa waxaan ula jeedaa waxbaa lagu soo heshiiyey, laakiin wixii lagu heshiiyey wixii horay waxba kagama duwana, ma soco karaan oo waa soco waayaan.
Hawsha halkeeda ka sii socoto. Si wanaagsan.
Yaa qabanaya qodobka qabanaya, sharciga qabanaya, ciqaabta uu leeyahay, dowlad goboleedkii fuli weysa ama maaragtay ra'iisul wasaarihii fuli waaya ama madaxweynihii fuli waaya, yani qodobka qobanaha muxuu yahay? Taas haddaan la helinna waa shimbirayo heesay noqonaysa.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jiray kulan uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya oo markaas isagu lagu xuseeyey ciidamada booliska sanad guuradoodii. Waxaa ka qayb galay dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Hadal buu halkaa ka jeediyey oo markaa isagu keenay dood fara badan iyo in khilaafka laftigiisa sibasi cusba mar kale la sii mariyo, taasoo ahayd in ra'iisul wasaaraha muddadii loo xilsaaray in doorashada uu ku soo gabagabeeyo ama uu ku soo qabto uu ku gudan waayey. Arrintaa iyadaa, Cabdiraxmaan, saameyn intee leeg bay keenaysay? Maxayse salka ku haysaa markii hore in ra'iisul wasaaraha waqti loo siiyey in doorashada uu ku soo qabto?
Saameynta ay keenaysa waxa weeye, dee waaba keentaba already. Madaxweynuhu ficilada labada jeer uu qaaday saameyntii keentay ka mid tahay. Guddoomiyihii horeete ee waqtigiisu dhammaaday, mudane Mursal, ee warku halkaa ka jeediyey, saameynteedii waa bilaabatay.
Waxaad bay ahayd.
Haddana waxaan isleeyahay markii hadda hadalkiisii marka la fiiriyo, markii December dhammaato January la gaaro, nuclearka dhici doona waa ka sii daran, waa midka hadda la wada sugayo wey.
Aad iyo oo ka sii daran. Way.
Way hadda madaxweynuhu waa aamusay, ra'iisul wasaarihii hadda hadallo tiro badan uu soo saaray, shaqa tiro badana ka muuqata, taageero tiro badan buu raadiyey, beesha caalamka ruuxiisa asigay taageertay. Marka madaxweynaha iyo dadka ku fikirka ah bal waxay soo wadaan iyo webiga yaa weyn waxay Soomaalidu dhihi jiraan wey.
Yaa la sugaya. Si wanaagsan.
Marka doodii dhalisay waxaa ka mid ah, waxaa ka muuqatay Mursal, waxaa ka muuqatay in ay u muuqato in baarlamaankii horeeto in dib loo kulminayo, Laiskugu yeera, yacni ama la oran doono maaragtay doorasho qof iyo cod ha la aadaya oo sanada lagu daray ama 2 sano lagu daray, Wax la mid ah xisbiyaalkii maaragtay Xalimo Yarey iyo guddigeeda in dib oo loo soo kiciyo, xisaabta siyaasadda in la yiraahdo maaragtay shuruudihiinii soo buuxsada.
Oo dib la isugu yeero. Iyo wax la mid ah. Loo soo kiciyo.
Maxaa ka dhalan kara oo cawaaqibkay yeelan doontay, consequencega muxuu noqon karaa? Maadaama hadda laga hor dhacay oo hadda dagaal oo bilowday oo maaragtay Mukhtaar Robow arrintu ay gaartay maaragtay xaaladiisa laga soo warramo oo waraqada ay ahayd hoos in la iskugu diro ama communication hoos loo sameeyo in dibaddii maaragtay ay dowladdii ay ku wada hadlayso, taasoo ah mid maaragtay aan habboonayn.
La isweydaarsan.
Arrimahaas oo dhan marka arrimo oo la hadal hayo wey.
Aad iyo aad.
Meesha ku dhammaan doonaana waa meesha cid kasta ay sugaysa wey. Waa meesha annagu aan hadda war-saxaafadeed ka soo saarnay, waa meesha hadda aan doonayno inaan aan dhahno gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaa la yidhi moogta.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Marka arrinta hoos in loo dhaqo, in la isku tanaasulo, dalkan doorasho inuu gala waa muhiim. Dalkan 2 sanaan ku daray iyo sanadan ku daray iyo 3 sanaan ku daray xal uguma jiro.
Macno kuma jiro.
Xalku wuxuu ku jiraa dalkan doorasho inay ka dhacdo.
Waad mahadsan.
Doorasho hadda socotana dalkan marnaba barwaaqo kuma hogaaminayso, waayo dadka soo baxayna inta badan waxay ku soo baxeen rabitaan shacab iyo rabitaan deegaan doorasho kuma imaan. Waxay ku yimaadeen rabitaan shakhsi madaxweyne dowlad goboleed, rabitaan shakhsi madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday. Marka qaabkaas, qaabka waxay ku socdaan qaabkaas wey.
Waad mahadsan tahay.
Dabageed markaad fiirisid, mar hadda Beledweyne tegay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, hadal halkaas uu ka jeediyey waad dhegeysanaysa.
Si wanaagsan oo carab badan dhaliyay.
Absolutely, ha. Adduunka markuu qof musuq maasuqa iyo in wax la xado dembi caalamiya ka tahay, dembi maaragtay qaranay ka tahay.
Aad iyo aad.
Marka in nin mas'uula uu ku dhiirado annaga qofkan wadanaa soo baxaya, dee yacni Dabageed wax rasmiga oo sheegay oo dalka ka socda, waxa dalka socda wey.
Waa wax lala yaabo.
Wixii hoos u socday ayuu kor u sheegay.
Kor u qaaday.
Marka waxaas dalkan dan uguma jirto. Dalkan waxay dan ugu jirtaa in loo siman yahay. Koox yar oo dadka siyaasiyiinta aan 5% ama 10% aanan dhammayn inay dantii dalka iyo maaragtay afduubaan, yacni dalkan intaas waa ka wen yahay, mana badbaadin karayo.
Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan. Koonfur Galbeed madaxweynaheeda waxaa lagu ammaanay in uu soo afjaray khilaafkii kan ka horreeyey ee u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyadoo la og yahay madaxweynaha Galmudug oo muddo ka shaqaynayay inuu ku guuldaraystay. Ugu dambeynna libintii la siiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed. Hadda oo la ishayo madaxweynihii Koonfur Galbeed dhinac buu aaday, wuxuu diiday inuu ka qayb galo sida lagu baahiyey bogga warbaahinta ee Koonfur Galbeed shirka wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaruhu uu ka iclaamiyey. Sida la ogyahay Koonfur Galbeed 79 xildhibaan kuraastooda taala oo la dhihi karo waa aad bay muhiim ugu tahay doorashada guud ee dalka iyo waxyaabaha ay ka socdaan. Ma laga maarmi karaa Koonfur Galbeed? Sideese xalkeeda lagu gaari karaa?
Cid laga maarmi karaa ma jirto Soomaaliya. Cid laga maarmi karaa ma jirto. Haddii layskala maarmi karo oo qola intii wax qabsatay hore u socon lahayd sooma. Marka waxaan is leeyahay horey waxaan u xusay in dowlad goboleedyadu ay la kala safan yihiin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Dhinacyada.
Maadaama ay la kala safan yihiin, waxaa ka muuqda marka mudane Cabdicasiis Lafta Gareen taas kama weyna. Waxaa kaleeto carag gelinaya ninkii hadda asiga la tartamayay oo la xiray, dad badan ay Baydhabo hadda kor ku dhinteen, Mukhtaar Roobow. Maanta in ra'iisul wasaarihii iyo gruubkiisu ay dhahaan maaragtay u ololeeyaan in la soo daeyo, yacni waxaa ka muuqata care inay gelisay ay geli doonto. Marka waxay ila tahay dalkan koox waxba kama qaban karto. Koox maaragtay ra'iisul wasaaruhuna waxba kama qaban karo. Waqtigiisii wuu dayacay. Xilli maaragtay intaan ka sumcad badnaay oo ka awood badnaay oo ka tixgelin badnaay waa la soo dhaafay. Madaxweynuhuna xilligii maaragtay la dhegeysanayo oo madaxweynaha yiri la dhahay waa la soo dhaafay. Maanta labadooduba dalkan inkastay kuraas waaweyn ay ku fadhiyaan oo maaragtay weli ay dalka ay maamulaan loona aqoonsan yahay, haddana waxaa xaqiiqda jirta waxay tahay awood uma lahan inay dalkan koox ka mid ay afduubato.
Ayaa.
Dalkan wadajir iyo in laysku taro uu hore ugu socon karaa.
Aad iyo aad.
Doorashadan waxay ku socon kartaa laba arrin.
Ayay ku socon kartaa, Mukhtaar ninka la yidhaha Cibaaro.
Aad iyo aad.
Labada nin mid ka mid inuu iscasilo oo madaxweynuhu iscasilo ama ra'iisul wasaaruhu iscasilo, kadibna ciddii soo hartaahu ay shaqadii qabato. In meel dhaxal la iskugu yimaado saan sheegay oo shir furan oo maxaa hadda dalkan dan u ah. Yani Soomaalidu waxay tirahdaa ma taakaan guurnaa mase tabaran guurnaa? Maanta waxaa loo baahan yahay tabar in la guuro. Marka 17-dii Sebtembar in lagu dheganaado macno badan ma samaynayso.
Macno sameynayso.
Meelaha qaar in looga dheganaado aniga waa qabaa, sida degaan doorashadoo kaleeto, inay labo degaan doorasho weli lagu dheganaado aniga waa xal macquul ay la tahay, caqabada jiro waaweyn marka la fiiriyo.
Aad iyo aad.
Iyo 2016kii hal deegaan doorasho ahayd, bal in la yiraahdo 4-tii sano ama 5-tii sano la soo dhaafay maxaa horey loo qaaday, oo at least la yiraahdo un maaragtay laba deegaan doorasho wax ka dhacan, in la yiraahdo 51-dii iyo 101 laga dhigay oo un yacni nafta si beena loogu qanciyo.
Aad iyo aad. Laga dhigay.
Marka waxaan is leeyahay labadaas arrin, in labadan mid ka mid oo iscasilo oo shaqada ka tago iyo in shirkaas la ballaariyo oo maaragtay fikir cusub iyo weji cusub lagu soo daro iyo ayaa iila muuqataa waxyaabaa lagu xallin kara doorashada.
Aad baad u mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Meelaha khilaafaadyada ay ka bilowdeen inta badan waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay kursiga Hope 67, isagu uu ku soo baxay Yaasiin Farey oo iminka isagu ah kusimaha agaasimaha NISA dowladda Soomaaliya. Kursigaas isaga ah waxaa dib ula wareegay turxaan bixintiisa guddigii xalinta khilaafaadka ee meesha laga saaray. Muddo ay la maqnaayeen, mar kale ay muddadii kororsadeen oo ay la sii maqnaayeen, ugu dambeyn waxay ansixiyeen in Yaasiin Farey kursigaas isagu uu ku guuleystay. Dooda badan baa ka taagnaa. Ugu dambeyn ra'iisul wasaare wuxuu go'aan ku qaatay inuu meesha ka saaro guddiga xalinta khilaafaadka arrintaa darteed. Taa waxaa ku horreeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo kursigiisii la isku qabsaday oo guddigu uu xaliyey. Waxaa kaloo ku horreeyey kuraas kale oo iyagu laftigooda qaarkood ay yaaleen Dhuusamareeb, kuwo kalena Koonfur Galbeed yaaleen oo guddigu laftigiisa uu xal ka gaaray. Ugu dambeyn arrinta ayadeed waxay salfatay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Ciro, waxayna keentay khilaafka iminka dhex yaalla madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Kursiga Yaasiin Farey muxuu kaga duwan yahay kuraasta kale? Maxaase kuwa kale loo arki waayey oo ay ka mid ahaayeen senataradii sidaa ogeyd ku soo baxay iyo kuraasta kale ee iyagu laftigooda maamul goboleedyada ee weli la isku hayo?
Ani waxay ila tahay wax weyn kagama duwana. Wixii dhacay oo dhan waa laga daba qaylinaya.
Waay.
Waxyaabaha ay guddiga khilaafaadka soo xaliyeen oo dhanna hadba sidii ama Villa Soomaaliya rabtay ama dowlad goboleedu ay rabeen ay ku dhamaatay.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa dhacday dheriga karkii ka batay. Marka yani Midowga Musharaxiinta waa kuwii qaadacay doorashada oo yidhi hala joojiyo oo kulanna la iskugu yimaado oo dib wax loo soxo. Ra'iisul wasaaruhu waa kii ka madax adeegay. Haddana waxay ku dhawaaqeen inay golo qaran ay dhisayaan oo dowlad ahaan u dhisayaan oo ayagoo talada dalka la wareegta. Arrimahaas oo dhan iyo pressure caalamka ka imaanaya, qaabka wax ku socdaan inaysan qaabkii ugu qurux badna aysan ahayn.
Aysan ahayn.
Ra'iisul wasaaruhu tallaabo qaaday. Tallaabada uu qaadana yani jawaabaha ka yimid waa waxa hadda socda wey.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ku laabto guddiga khilaafaadka ama noqoto ama guddiga doorashooyinka ama SEIT ama FIT, waxay doonaan ha noqdaan.
Aad iyo aad.
Hadba ciddii magacaabatay iyo ciddii keensatay u shaqeeyaan maahane. Aniga dadka aaminsan ka mid maahay inay doorasho xor iyo xalaala ay qaban karaan ama doorashada ay mas'uul ka yihiin.
Waay.
Doorashadan waxaa mas'uul ka ah dowlad goboleedyada, dowlad goboleedyadana waxaa mas'uul uga ah nimankan la yiraahdo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed. Ayagaasna madaxweynaha dowlad goboleedka wuxuu u yeeriyey sameeyaan. Guddiga khilaafaadkana waxaa lagu dhisay waa qaabkaas oo maaragtay lakala keensaday. Marka waxyaabaha loo keenaba waxay tahay inay fuliyaan rabitaanka madaxda kuraasta ku fadhisa oo ayaga meesha keensaday.
Iyo dadkii soo xushay. Waay.
Guddiga khilaafaadka qaabkay xataa u shaqeeyaan, horey annaga su'aalaan uga keennay oo ahayd horta ayagu xaq muu leeyihiin go'aan inay ka gaaraan?
Aad iyo aad.
Waxay ahayd inay baaraan siday wax u dhaceen oo labada dhinacba ay dhegaystaan, kadibna maaragtay wixii ka soo baxay maxkamadda loo gudbiyo sare, maxkamadda kalena ay go'aan ay ku soo saarto ciddii kursigaas ku guulaysatay iyo haddii ay tahay in lagu laabto.
Si wanaagsan.
Marka qaabka ay ku habboonayd qaabkaas ay ahayd. Waa tii asaad sheegtay. Haddana guddigii heer federaal Waa tii maaragtay
Lagu dhawaaqay in xilkii laga tuuray.
Ha, oo guddoomiye laga tuuray. Guddoomiyihii iyo kooxdiisii ayagana waa kuwii maamulkii oo dhan la wareegay oo ayaguna yiri waxba kama jiraan.
Warbaahinta qabsaday. Waaya, warbaahintiiba haysta.
Marka arrimahan oo dhan wax dhacay wey, waa taariikh wey, wax laga baran karo haddaan rabno in wax laga barano. Maanta waxaan maraynaa marka, ma shaksiyaan u danaynaa mase dalkaan u danaynaa?
Aad iyo aad.
Dalkaan u danaynaa dana ku jirta. Ninka hadda kursiga ku fadhiya, hadduu hadda madaxweyne waqtigiisu dhammaaday yahay iyo haddii ra'iisul wasaare xilgaarsiin yahay iyo haddii madaxweyne dowlad goboleed yahay, hal inay maskaxda geliyaan waa muhiim wey. Soomaalida waxay tiraahdaa waari maysida war ha ka haro.
Waraa kaa haro.
Kol haddii ay dhimanayaan, kol haddii kursiga sabab kastaba ay waay doonaan, ay ka tegi ay maaragtay ama doorasho ha uga tagaan ama qaab kaleeto ha uga tagaan, ay meesha banayn doonaan. Soo ma fiicno inay taariikh ka harto. Arrimaha loo baahan yahay maanta arrimahaas wey. Shacabka maxaa la gudboon? Midowga musharaxiinta maxaa la gudboon? Midowga musharaxiinta qalad weyn ay galeen. Waayo waxaad ogeyday laba arrin baa qalad bay ku galaan. Waa mid oo markii ay ka hor yimaadeen ku darsashadii labadii sano oo ay Muqdisho maaragtay chaos ay gashay, talada inay wax ku lahaadaan ahayd oo marnaba aysan la yeelin in ay bannaanka ay ka istaagaan oo la yiraahdo ra'iisul wasaaraha keligiis waxa wado iyo dowlad goboleedyada, madaxweynahana maaragtay qarankana bannaanka ka istaago, midowga musharaxiintana bannaanka ka istaago.
Labadii sano.
Waxay ahayd arrintaas in markaas coalition la sameeyo, kulli qayb laga noqdo in doorasho dalkan ay ka dhacdo oo talada maaragtay la wada yeeshay ahayd. Taasu marka way ildoofeen. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo Soomaaliya aysan u cafi doonin waxaa weeye senataradii ugu horreeyay markii la soo saaray oo qaabkay ku soo baxeen Soomaaliya oo dhan ay dhakafaartay, adduunka uu la yaabay, u hambaliyeen, senatarkii u hambaliyeen, madaxweynihii soo haray u hambaliyeen.
Waa u hambaliyeen. Waaya.
Marka su'aal ayaa dadka aqoon-yahaniinta iyo dadka indheergaradka isweydiiyeen, nimankan odayaasha qaab fikirkoodu qaabku yahay iyo dowladda dalkan ay ka rabaan nooca ay mustaqbalka ay noqon doonto.
Waaya.
Isla iyagiiya markii dambe waxay soo saareen doorashada qaabka ku socotaa sax ma, bal marka in layswaafajiyo waa in wax loo baahan yahay.
Waa wax loo baahan yahay.
Marka maanta waxaa loo baahan yahay, cibaaro haddaan soo koobo, waxaa loo baahan yahay intaan alla ahayn aan alla ahayn oo dhan waa qaldantaa, kulli annagu waa qaldanaa, laakiin cid qaldanta waxaa ugu fiican dadka ka soo laabato ka toobad keena.
Aad baad u mahadsan tahay. Si wanaagsan, si wanaagsan.
War maanta ma toobad keeni karnaa haddaan hogaamiyaal xisbiyaal nahay, haddaan maaragtay midow musharaxiin nahay, haddaan kuwa hadda xilka jooga aan nahay? War maanta inta toobad keenno dalkeena iyo dadkeena ma badbaadi karnaa?
Waaya, waad mahadsan tahay. Guddiga doorashooyinka sidaad sheegtay siyaabo kala duwan baa lagu keenay. Maamul goboleedyadu intii iyagu ay rabeen bay keeneen, dowladda federaalka sidoo kale intii ay rabtay keentay, qolaba waa wax la soo dhodhoobaya la isu ka keenay. Haba la soo dhodhoobaha la isu keenay, marka la kala dirayana in la isla og yahay, Cabdiraxmaanow, soo kama qurux badna? Sida tusaale Koonfur Galbeed oo kale hadda ay ku doodeyso ama madaxweynaheedu uu ku doodayo guddigii doorashada markaasi ama khilaafaad ha ahaado ama ha ahaado guddigii heer federaal ee guddoomiyihiisuu lahaa in iyagoon lagala tashan meesha laga saaray, oo markaasi ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha kale ee markaasi isagu la fikirka ay meeshii ka saareen, iyagoo markaa u arkaya inay xal tahay si markaasi eedaha jira loo saaro. Ma xuma haddii la saaray guddigii mid kalena uu yimaado. Weli soo ma jirto nin walba ninkii uu watay oo isagu shalayba uu dhabarka ka soo dharbaaxay inuu taagan yahay, rabitaankii shalayna uu ku shaqaynayo?
Ha, arrintaas xaqiiqo weeye. Inta kaleeta, cibaaro, hal ku darso. Jiifkan jiifa kaaga horreeya maqashay.
Waaya.
Waxaa dhacday Jawaari aad tegay Baydhabo, kursigiisiina uma tartami karta Allah.
Si wanaagsan. Oo loo diiday.
Hadal taariikhda galay ayuu yiri, wuxuu yiri Baydhabo gogol gobeed ma fidsana.
Waaya.
Arrintaas buuqay dhalisay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, si aad og tahayna guddiga heer federaal ee doorasho iyo guddiga dowlad goboleed waxaa sarreeya guddiga heer federaal.
Aad iyo aad.
Marka go'aanka ugu dambeeya ayaga iskale.
Si wanaagsan.
Guddigaas marka waxay go'aan soo saareen in kursigaas dib loo dhigay oo doorashadiisa la qaban karin. Warkiisii lama qiimeyn, maalin kadib baa la qabtay doorashadii. Kursigii Jawaari nin baa ku soo baxay. Marka guddigii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed way diideen inay aqbalaan.
Isla guddigii maaragtay heer federaal wuxuu soo saaray doorashadaas inaysan waxba ka jirin oo maaragtay kursigaas oo weli aan la doonan, ama guddiga khilaafaadka dhahayo oo waa arrintaas inay suspension ku sameeyeen. Waxaa dhacday jawaabtii guddiga SEIT ay bixiyeen ee Baydhabo waxay ahayd inay yidhahdeen annaga kursigaasoo process sax u maray, cid ka daba timid oo wax sheeganaysana ma arkin, sidaa daraaddeed haba yaraatee kursigaas wax oo wax laakin karaa ma jirto.
Lagu xadida ma leh. Waay.
Marka arrimahaas oo dhan markaad fiirisid, waa sababaha aan ku lahay Ha, waa sababaha aan ku lahay guddi kasta ama qof kasta oo ciddii soo magacaabatay ayuu ku fikriya.
Iyo qolo walba awoodda gaarka ay leedahay. Iyo hoos tagaa.
Marka Soomaalidu waxay tirahdaa markii ceelaliya heshiiso ayay xoola biyo cabaan. Marka baashu marka arrintu kama qasna guddi federaal iyo guddi dowlad goboleedka, yani dhibku ma taagna.
Waay.
Dhibku wuxuu taagan yahay madaxda dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha maaragtay waqtigiisu dhammaaday, arrimaha yacni dalku uu ka soconayo doorashadu ka qabsoomi lahaa intaas waay. Midda kale, tusaale yar oo kaleeta aan ku siiyo. Golaha baarlamaanka waa 275 waay aqalka hoose.
Aad iyo aad.
275 hadda haddii doorashadu say u socoto hadda la fiiriyo, waxaa laga yaabaa inay sanad qaadato ama 2 sano qaadato haddiiba hadda aan la joojin.
Ay ku sii socoto. Waay.
Suuragal ma tahay? Waddankan hadda adi aad joogto maaragtay waa 50 milyan waay. Doorashadiisu maalinay ku dhacdaa oo horudhaciisana saacadaa lagu soo saaraa cidda cidda wax hogaaminaysa waa natiijadii.
Aad iyo aad. Maalinta xigtana waa natiijadii.
Marka doorasho dadban anagoo aadnay oo dadka wax dooranaya oo 27,700 intaas yihiin,
Ay yihiin.
suuragal ma tahay inaan dhahno dhowr sano qaadanaysa?
Dhowr sane qaadanaysa. Waay.
War meesha ceebta taalla ee nimankan dalka hoggaaminaya oo dalkan u soo jeediyaan, yani waa mid maaragtay adduunka uu fiirsanayo, waa mid aan ku ceebaysannahay, waa mid shacabka Soomaaliyeed lagu ceebeeyey. Soomaalidu waxay tirahdaa cana daatay dabadooda la qabtaa.
Dabadooda la qabtaa.
Maanta waxaan u baahannahay war waxaan yacni in dabadooda la qabto oo doorashadan la soo gabagabeeyo.
Aad iyo aad.
Uma muuqato intan ebi taariikhda aniga aan ka warhayo waa doorashadii ugu xumeed ee dalkan maaragtay soo marta wey.
Soo martaa.
Dalkan nasiib uu leeyahay haddii doorashadan aysan dagaal gelin. Dalkan uu nasiib uu leeyahay haddii abaarta hadda dalka ka jirta uu maaragtay doorashadan darteed aysan kumanaan qofood aysan ugu baabi'in, waayo cid ka warqabtaa ma jirto. Dowlad goboleedkooda kama warqabaan abaaraha dalka ka jira. Dowladda federaalka warkeedaba ha sheegin, cid hadal haysaa ma jirto. Abaabul maaragtay shacabka la abaabula inay iskaalmeeyaan oo ma socoto. Marka doorashadanu haddii dhibkoodu intaa noogu ummadda Soomaaliyeed u ekaado, runtii waxaan isleenahay waa nasiib.
Waad mahadsan tahay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ka ahaa waxay xabsiga dhigtay Xasan Daahir Aweys, iyadoo waxyaaba badan lagu eedeynayo. Dowladda iminka Farmaajo uu madaxweynaha isaguna ka yahayna waxaa xabsiga la dhigay Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur. Labada ninba waxay qayb ka ahaayeen kooxihii ka dagaalamayay Soomaaliya. Dad fara badanna ay ku la'deen oo iyagu hoggaan u ahaa iyagu dhinacyadaasi kala duwan. Mukhtaar Roobow wuxuu sheegay inuu ka soo noqday fikirkiisii. Wuxuu go'aansaday inuu u tartamo xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen oo dowladda Soomaaliya garab ka helayana uu la tartamo. Waxaad xasuusataa wixii Baydhabo ka dhacay, dagaaladii ka dhacay, dadkii ku dhintay iyo isaga laftigiisa hanaankii lagu soo xiray. Dowladda Soomaaliya faahfaahin dheeraada kamaysan bixin tan iyo markii xabsiga ay dhigtay Mukhtaar Robow. Xasan Daahir sidoo kale isaguna faahfaahin dheer lagama bixinin markii la dhigay. Labada ninna waxaa lagu eedeynaya waxyaabihii jiray. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdullahi Maxamed Nuur isaguna waa tan shalay uu warqad soo qoray oo uu NISA ka codsaday ama uu wax ka weydiiyey arrimaha Mukhtaar Robow iyo sababta uu ku xiran yahay. NISA oo jawaab kala bixisay iyaduna xalay warqad soo dhigtay, waxa ay sheegtay in Mukhtaar uusan buuxin shuruudihii isagu tanasulka ee al-shabaabnimo oo markaasi horey loogu haystay. Waxaa kaloo sidoo kale ay sheegeen in lacag 7,000 ah ay ku bixiyaan bishii, arday uu yahay, caafimaadkiisa laga warqabo, hoyga uu degan yahay ammaankiisana uu sugan yahay. Kow, maxaa lagu haystaa Xasan iyo Mukhtaar? Labo, xaq ma u leedahay dowladdu in labadaa nin, maadaama ay horay u ahaayeen hogaamiyaashii kooxihii islaamiyiinta, iyaga iyo inta lamidka ahba ay xabsiyada ku sii hayaan? Saddex, ma waxay ahayd warqadaha iminka social mediaha la isku weydiinayo in taleefanaa la kala hayaa, waa la kulmaa, 24 saac baa la isla joogaa, isku magaala la joogaa, hal guri oo kooban baa laga soo wada baxaaye, ma in xafiis baa xafiiska kale si hoose ula xiriirahay?
Waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay labadan horta laba waa kala duwan yihiin.
Waaya.
Nin waxa weeye dowladda Xasan Sheekha soo qabatay, weliba Cadaada in laga keenaan umalaynaya.
Gobolada dhexe.
Ha, markii Muqdisho soo gaaray waa la isku dagaalay inay dowladdu ay qabsato oo ay xirto iyo inuu ehelkiisu ay la wareegaan, oo xataa dad oo nabadoonaha lagu dadakray.
iyo in ehelkiisa
Akhirkiina waa tii la xiray. Laakiin sida igu maqaalaa, marka xayiraadda laga tago, Xasan Daahir Aweys social mediahana hadda caanu ka yahay oo xaaladaha dalka Waa kala socya.
waa kala socdaa. Waaya.
Ciyaalna waa u dhashaan oo yani nin qoysaskiisii ay ku xiran yihiin waa.
Mukhtaar laftigiisa qoyskiisa u tagaa walaalaha.
Inkastoo Mukhtaar haddaan maqlaay, horey muu maqlin oo waxaa la sheegi jiray inay ahlkiisu arki waayaan.
Aad iyo aad.
Haddana jawaabtay NISA bixinayso oo nin raaxo ku nool oo Marka ma garan karo wax sax ka ah.
marka lagu qiimeeyo. Waaya.
Marka taa laga tago, marka ninkan wuxuu kaga duwan yahay Robow, ninkaas wuxuu kaga duwan yahay Robow, dowladda waa soo dhaweysay, platform ay siisay oo isku sharaxo, platform ay siisay oo si xora oo dalka oo meesha doono u tago, platform ay siisay oo ah inuu diplomacy passport la siiyo.
Aad iyo aad. Ku dhex maro. Jabuuti buu tegey.
Soo arki maysid. Waxaa la siiyey waraaqdii musharaxnimada la siiyey inuu madaxweyne u tartamayo. Marka Robow yani shacabka Soomaaliyeed waxa uu haystaa iyo dalka dembigu ka galay, taas waa gaar.
Waa gaar.
Laakiin qaabka lagu xiray iyo sababta uu xiran yahay iyo sababta intaasoo dhan la soo marsiiyey, dowladdu waxaa loo arkaa inay ku qaldan tahay oo muwaadin iyadu maaragtay hadduu dembi lahayna dembiga ay ka qaaday, ay ku abaalmarisay qof wadanka muwaadina wixii ugu sarreeyo lagu abaalmariyo, oo ah in passport diblomaasi la siiyo, inuu madaxweyne intaasoo gobol, saddex gobol u tartami karo, in yani arrimahaas oo dhan yani heerkay gaarsiisay waa ha arrimahaas oo dhan.
Waaya. Dhaqdhaqaaq samayn karo, staff la siiyey.
Marka yani ma garan karo marka qaabkii loo xiray Robow. Aniga waxaan aaminsanahay inay qalad ahayd. Hadduu dembi lahay iyo hadduu dembi lahayn, ayadaa dowladdu ka qaaday waxaas oo dhan.
Aad iyo aad.
Sidoo kaleeto dalka hadda waxaa NISA ka buuxa ama dalka madax ka ah dad badan oo Shabaab ka yimid oo qayb ka haya hadda madax sare ah dalka ka ah.
Qayb ka ahaa. Ka ah.
Arrinta ah waraaqaha in laysku mariyo social media oo madaxdii ay hoos u wada hadli weyso,
Iyagoo weliba isku guri la degan yihiin.
emailay leeyihiin oo gooniya, kanaalay leeyihiin warar laysku marsiiyo, kulamaa jira, telefon ay ku wada hadli karaan, yani boostaalaa jira oo waraaqa kala qaada. Marka waxay ku tusinaysaa laba arrin. Meesha ka muuqanaysa laciifnimada dowladnimada oo dalka ka jirta waa qodob. Labo, in markhaati la gelinayo shacabka Soomaaliyeed oo la kala raadsanayo maaragtay taageero la kala raadsanayo, oo marka arrimihii xafiisyada hoose in taageero lagu kala raadsanayo iyo maaragtay iyo qaab aan habboonayn.
Taageero.
Marka mustaqbalka laakiin cidda dalkan imaanaysa haddayba dad oo aragti loo yimaadeen, waxyaabaha dalkan la baabi'iyo oo loo baahan yahay ka mid tahay.
Waad mahadsan tahay. Muqdisho waxaa ka soo shacbaxay xilligii Abriil ee sanadkan hadda gabagabada ah, Farmaajo uu ku dhawaaqay inuu 2 sano ku darsanayo ciidan la baxay Badbaado Qaran. Militariga Soomaaliya ka tirsan yihiin. Qaarkood waxaa iskale hogaamiye kooxeedyo Soomaaliya ka dhisan, qaarkood waxaa iskale siyaasiyiin iyagu ay u shaqeeyaan oo markaasi hubka ay u wataan oo ay ku ilaaliyaan. Siyaabo kala duwan baa loo arkaa. Khalqal bay geliyeen ammaanka magaalada markii iyadu labadaasi sano ee Farmaajo uu ku dhawaaqay. Hase ahaatee Ilaahay kama dhigin mid khalqalkii magaalada ka dhacay lagu guulaystay ama dad badan lagu laayay oo dhibaata ay ka dhacday oo magaaladu ku qaxday, inkastoo dad badan weli ay qaxeen markaas ayada, haddana sidii wax loo filayay uma dhicin. Hadda dib bay u soo laba kacleeyeen, xaafada ka tirsan Muqdishoy joogaan baa la leeyahay. Saraakiil aan ka tirsanayn ciidanka dowladda ee mushaarka qaata ee la og yahay ee markaasi hoggaanka ciidanka u ahaa la arkaa oo hub wato oo markaasi iyagu leh filaan gelaynaa, intaan gelaynaa, sidan baan yeelaynaa. Soomaaliya ma sharci iyo kala dambeyn ciidan bay leedahay, mase waxay leedahay qowleysato hadba meeshii la rabo ku duusho oo ciidankii la rabo loo isticmaalo ama qofkii la rabo loo isticmaalo?
Cibaar, waa su'aal aada u adag weeye. Waana arrin hadda maaragtay dalka ka jirta. Waxayna la xiriirtaa arrimahan doorashadan haddaan ka soo hadlaynay, oo hadda guddiga doorashada heer federaal, heer state, guddiga khilaafaadka iyo qaabka ay u kala jawaabayaan iyo waxyaabaha socda.
Ra'iisul wasaarihi xilkii ka joojiyey iyo maaragtay iyo madaxweynihii maaragtay madaxweyne horeeto iyo maaragtay musharaxiintuu ka mid yahay.
Hore iyo wax la mid. Erayo oon habboonayn. Aad iyo aad.
Arrimahaas oo dhan ayay ciidamadana ka mid yihiin. Horaan hadda hadalkayga ugu jirto inaan halkan sheegay institutionada dalka waa zero, waa very weak waaye. Waxayna u nugul yihiin wax kasta, qolo kasta inay isticmaashay u nugul yihiin. Ninka hadda generaalka ah oo ama darajo oo maaragtay markaas ciidan uusan xaq u lahayn la siiyey, ama masab kaleeto qolo kaleeto uga habbooneyd aqoon ahaan iyo waayo aragnimo la siiyey,
Ciidan. Aad iyo aad.
yani cidda u shaqaynaa waa caddahay.
Aad iyo aad.
Cibaarow, dhibka jiran wuxuu yahay ilaa Xasan Sheekh ilaa Sheekh Shariif ilaa hadda Farmaajo oo sanadkii shanaad hadda u dhammaanayo, dalkan ciidan la dhihi karo ciidan qaran oo maaragtay awood leh oo siyaasadda ka madax bannaan ayaa ka dhisan ma jirto.
Oo awoode. Weli lama hayo.
Lama haddii ahaan lahayd military, haddii ahaan lahayd booliis. Marka booliiskii iyo madaxdii booliiska, madaxdii militariga, kulli waxay dependent ay ku yihiin ama ay ku tiirsan yihiin hadba cidda markaas jagada haysa oo meesha loo gurguro.
Waa meesha loo gurguro.
Marka dalkanu waa dal aad u laciif u ah, arrimahaas oo dhan waa u nugulaya. Taas waa sababta hadda maaragtay Boosaaso waxa ka dhacay waad og tahay.
Aad iyo aad.
Hadda Ilaahay baa qaboojiyey madaxdii hadda ku baxday oo hore hadda Puntland ama dalka hore u soo maamushaan aaday u mahadsan yihiin. Ciddii hadda xabadda joojidana waa mahadsan tahay. Marka waxay kutusinaysaa yani ciidan hadda Boosaaso iyo waad arki kartaa, kan hadda Xamar joogana wax weyn kama duwana. Marka ciidanka sharafkiisii hoos u dhigaysaa, mustaqbalka xataa kalsoonida. Aniga hadda waa ogtahay doodaha halkan aan ka samayn jirna waxaa ka mid ahayd federaalka aadan uga soo horjeednay, laakiin hadda markaad fiiriso waxaa Villa Soomaaliya ka socda, madaxweynihii doorasho ku yimid markuu xilka uusan ka degayn, markii yani sharcigii dalka u yiilay iyo wixii lagu heshiiyey cid walba say rabtay u maamulanayso, dee hadda federaalka
Aad iyo aad. Waxaa is leedahay federaalka waxa dhaawa male.
wax dhaama ma laha, yani u fiirsiya. Marka shalay aragtidaan qabnay, marka haddii adiga meeshii aan la hubin cidda tegaysa iyo qaabkii wax u maamulaysa aan la hubinin, haddii marka Muqdisho baaba'do, inay maanta ay Beledweyne la baaba'do ama Hargeysa la baaba'do ama Kismaayo la baaba'do, sax maaha. Marka yani federaalkii la diidayo hadda waxaad u malaysaa inuu Muqdisho waxa ka socda markaad fiirisid inuu fursad siinayo in la sii kala qoqobnaado inay dalkan ciidan ugu jirto.
Aad baa u mahadsan tahay. Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Su'aasha kale xigto raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, Boosaaso tusaale u soo qaaday, waxaan la soconaa wixii ka dhacay dhowr beri, dad badan baa ku qaxay, dadna waa ku dhinteen shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso. Madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Cali Gaas oo asna Soomaaliyana ra'iisul wasaare ka noqday, madaxweynena Puntland ka noqday, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo siyaasiyiinta Puntland ka soo jeeda ka mid ah, sidoo kalena ah horey u soo noqday ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, odayaal dhaqameed, isimo kale iyo dad fara badan yaa tegay meesha la yidhaahdo Puntland si xal ay uga gaaraan dhibaatadii dhacday. Soomaaliya madax badan badan baa soo bartay, Sheekh Shariif ka mid yahay, Xasan Sheekh ka mid yahay, kuwo kaloo ka sii horreeyay, Cabdiqaasim Salaad Xasan ka mid yahay, siyaasiyiin fara badan oo ra'iisul wasaarayaal Soomaaliya jiro. Maxaa diiday in xalka Soomaaliya siyaasiyiintu ay qayb ka noqdaan beddelkii ay dhinac u safan lahaayeen?
Dhibka jira wuxuu yahay Boosaaso ama Garowe iyo Muqdisho oo kala duwan yahay. Muqdisho Soomaaliya oo dhan baa joogta, dowladdii Soomaaliyeed ayaa joogta, wax Soomaaliya oo dhan ka dhexeeyaan ayaa la. Marka meesha Jowharna maahan,
Garowgana ma Boosana ma.
Baydhabana ma, Garowna maaha. Marka horta farqiga u dhexeeya kaas weyn. Marka halkan yani Muqdisho laga rabaa waa hal dowladeed inuu noqdo wey, oo guud ahaan dowladda federaalka inuu noqdo, qaybna ay ka noqon karaan dowlad goboleedada. Marka tusaalahaan oo kaleeto hadda Faroole iyo markaad hadda fiirisid iyo Cabdiweli Gaas iyo talay soo jeediyeen, taladoodii marka horeeto weliba ma shaqaynin, laakiin aakhirkii waa shaqaysay. Sababtii u shaqaysana waxay ahayd in dagaalka la soo afjari waayo, taasna inaad meesha ku darsatid waay. Waa marka Garowe marka la yiraahdo waa qoys, Jowhar marka la yiraahdo waa qoys, Dhuusamareeb marka la yiraahdo waa qoys.
Aad iyo aad, laakiin Muqdisho ummadii waa isugu tagtay.
Marka Muqdisho marka ma lama barbar dhigi kara. Marka aniga saasay ila tahay.
Laakiin siyaasiyiintu inay kacaan oo odayaashu kacaan oo, Cabdiraxmaan, oo nabad ka shaqeeyaan, maxaa diidaya iyadoo dhanka kale siyaasadda ay halkeedii taal?
Waxyaabaha loo baahan yahay in la abuuro wey. Horaan u sheegay, waxaan idhi ninka tuulo madax ka ah waxaa la rabaa inuu tuuladaas dad Soomaaliyeed oo Soomaali aragtideeda wata inuu soo saaro u ololeeyo. Ma ahan aniga inaan maaragtay hadba ninkii aniga igu beel ah Inaan tiisa qaato. Yani hadda waxyaabaha hadda Xamar ka socdo oo kaleeto oo beelaysiga ah oo hadda aad u malaysada qabyaaladii in kor loo soo qaadayo oo arrintii la qabiileynayo, arrintu saas ma aha. Farmaajo meeshan qabiil kuma imaanin, qabiilna ma dooranin. Yani xildhibaano Soomaaliyeed oo matalaad kala duwan haystaa dooratay. Marka waxaa fiican problemka ama dhibaatada in loo wajaho problemku siduu yahay, laakiin in loo wajaho Cabdiraxmaan Cadow waa reer hebel, yani dalku hoos u wadaysaa moogiyo hore uma wadayso. Midda kaleeto, nin kasta oo siyaasi waxaa loo baahan yahay, waxaad u ordaysaa Villa Soomaaliya inaad fadhiisatid, hadhowna inaad maamushaa rabtaa.
Si wanaagsan.
Marka aad meesha aad maamulaysa haddaad kursigii wasaqaysid ood qabiilayso, saameyn kugu yeelana.
Waxa shalaad samaysa beri saameyn kugu yeelanaya.
Marka taasna inay siyaasiyiintu xil ku ordaayo inay aragtidaas lahaadaan aad ay muhiim u tahay.
Finally ama ugu dambeyntii, waxaa jira hadda sida la sheegayo waan laga dhex wada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, gole wasiiraa socda. Waxaa la ii sheegay ama tan iyo xala soo baxayay in madaxweynahana ay ka soo dabqaadeen, ra'iisul wasaarahana ay hawshii ula yimaadeen. Labada ninba waxaa la leeyahay waa dabacsan yihiin oo waxaad moodaa shalay meeshii ay saarnaayeen inay ka soo degeen, cadaadiska kaga imaanaya beesha caalamka iyo dhinacooda kale. Shalayna khilaafkan waa la xaliyay. Sidee baa lagu dabargoyn karaa dhibaatooyinkan socdo oo aysan mar kale ku soo noqon, inkastoo waxaanoo dhanba gundhig ay u tahay in doorasho waddankan ay ka dhacdo?
Nin hal shay ila muuqata, horena waa u cabiray, hal shay ii muuqataa taasoo ah in yani beesha caalamku inay arrintan ay soo farageliso, inay magacyo soo saarto, inay sheegto ciddii ka hor timaada doorashada iyo wixii lagu heshiiyey inay maaragtay blacklist ay gelinayso, spoilers ay tahay, hadday madaxweyne tahay, haddii ra'iisul wasaare tahay, haddii midow musharaxiin tahay, haddii madaxweyne dowlad goboleed tahay.
Way.
Aniga waxaan is leeyahay arrinta ugu muhiimsan oo hadda maanta Soomaaliya dadka madaxda Soomaaliyeed ay dhegeysan karaan inay taas tahay. Haddii marka taas ay suurogeli weyso, saan sheegay, waa in lagu cadaadiyo labada nin nin ka mid inuu iscasilo oo haddana maaragtay markii madaxweynuhu ama iscasilo ama ra'iisul wasaaruhu iscasilo, waxaan is leeyahay inta ka dambeysa haddana doorashadu inay soo gabagaboobi karto. Marka calaa kulli xaal waxaa ii muuqata in arrintan maaragtay xal loo heli karo, in arrintan maaragtay si wadajir ah loo xallin karo, loona wajihin karo. Marka marnaba uma muuqato kala dabqaadkaanu inuu xal keenayo. Marka xalka wuxuu ku imaan karaa, saan anigaan is leeyahay, beesha caalamka inay soo farageliso iyo in labada nin mid ka mid aho in lagu cadaadiyo inuu meesha ka baxo.
Meesha ka baxo. Aad baa u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cadow oo guddoomiye ka ah xisbiga Daldhis oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee Soomaaliya oo ila falanqeynayay barnaamijka Bandhiga ayuu ahaa. Dhammaanteen anagoo isku duuban tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo.